Halkan aan ku suganahay waa xarunta Qaramada Midoobay ee ku taalla magaalada New York, halkaas oo uu ka soconayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waana kii 71aad. Shirkan sanad kasta ayaa mar la qabtaa. Maanta ayuu galay maalintiisii labaad, waxaana si xoog leh looga hadlayey xaaladda qaxootiga iyo muhaajiriinta caalamka ee isa soo taraysa iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo kaalinta ay ku leeyihiin in waddamada caalamka inay joojiyaan qaxootigan sii badanaya ee caalamka kusoo qulqulaya. Waxaa si weyn shalay iyo maanta looga hadlayey xaaladda qaxootiga dalalka Siiriya iyo Suudaan. Soomaaliya waa lasoo hadal qaaday, inkastoon si weyn carabka loogu dhufan, laakiin dalalka Jabuuti iyo dowladda Kenya oo iyada martigelisa qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaga soo hadal qaaday qaxootiga Soomaalida. Waxaa goor dhoweyd maanta oo ay tahay 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2016, waxaa goor dhoweyd xaruntan ka hadlay madaxweynaha dalkan Maraykanka Barack Obama, oo isagu si weyn uga hadlay xaaladda qaxootiga caalamka, muhaajiriinta iyo sidoo kale isbeddelka cimilada sii kululaanaysa, taasoo ajandaha ugu weyn ee shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey berri uu noqon doono. Madaxweynaha dalkan Maraykanka waxaa isaga ka horreeyey madaxweynayaasha dalalka Jaad iyo sidoo kale Brazil, oo iyaguna si weyn uga hadlay qaxootiga, xaaladda isa soo taraysa ee cimiladan sii kululaanaysa caalamka, sidii wax looga bedeli lahaa iyo kaalinta ay ku leeyihiin in dalalka ay kaalintooda ka qaataan kaalinta kaga aadan isbeddelka cimilada iyo weliba hakinta qaxootiga sii badanaya. Waxaa goor dhow la filayaa magaalada New York markay ku beegan tahay 3da galabnimo inay sidoo kale ka hadlaan kulanka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo isagu dalkiisa ay ka joogaan dalka Soomaaliya ciidamo fara badan oo ka mida ciidamada AMISOM. Haddaan dib ugu laabto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isna ka sii horreeyey Barack Obama, waa markii ugu dambaysay isagoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka hadlo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Barack Obama qudhiisa oo goordhow khudbaddiisa ay dhammaatay, waa markii ugu dambaysay ee isagoo madaxweyne ah uu ka hadlo kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, maadaama 8dii sano ee dalkan Maraykanka uu madaxweynaha u ahaa ay ku eg tahay dhammaadka sanadkan. Caashicuud, xarunta Qaramada Midoobay, magaalada New York.